بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii kitaabkii Alfaraa'id Albahiya fi Nadmi Alqawaacid Alfiqhiya. Waxaan ku soo jirnay qaacidadii 19aad ee ka mid ahayd 40kii qaacido oo aqlabiyaadka ahaa. Waxaana ku istaagnay beytka "Wafi salaati suuratun kamaala afdalu min bacdin walow qataala". Qaacidadani waxay ahayd "Maa kaana akthara ficlan kaana akthara fadla", wixii ficilkiisu badan yahay aa fadli badan. Marka waxaa laga soo reebay waxyaalo istithnaa'aad ah oo waxyaalo ficilkooda kan ficilka badan laga fadli badan yaho, kan ficilka yar uu fadli badan yahay aa laga soo reebay. Wuxuu yidhi: "Wa suuratun", suurad, "kamaalan ay kaamilatan", xaalay tahay tii dhammaystiran, "fi salaati", salaada dhexdeeda xaalay ku sugan tahay suuraddaasi ayaa "afdalu", fadli badan, "min bacdin", min bacdi suuratin, suurad barkeed ka fadli badan, "walow qataala", bacdigaas haba dheeraadee. Oo salaada dhexdeeda suurad inaad ku tukatana waa bannaan tahay dhammaystiran, suurad qayb ka mid ah oo aayada inaad ku tukatana waa fadli, waa bannaan tahay, laakiin suuradda dhammayska tiran ayaa fadli badan haddii uu rababa bacdigaas ha ka dheeraado. Laakiin waa fii khayri taraawiix, taraawiixda keyrkood. Haddii markii taraawiixda wixii ka soo hara wey, haddii uu rabo qofka qur-aanka dhan inuu ku khatimo. Wa suuratun, suurad, fi salaati, salaada dhexdeeda xaalay ku sugan tahay, kamaalan waayahay ay kaamilatan, xaala kowniha kaamilatan, iyadoo ah suuraddaasi mid dhammaystiran ayaa afdalu ka fiican min bacdin, min bacdi suuratin, suurad barkeed ka fadli badan, fii khayri taraawiixi weeye, in araada ikhtitaama jamiici alqur'aani fi taraawiix. Walow qad taala, ha walow qad taala albacdu, barkaas haba dheeraado. Wa qiila bal min qadrihaa wadaaka maa lam yarid ilbacdu wailaa qudima. Wa qiila, waxaa la yidhi, bal min qadrihaa assuuratu, suuraddii, afdalu, ayadaa ka fadli badan, min qadrihaa, suuraddii qadarkeed oo min tawiilatin, suurad dheer ka ahaaday, laa atwala minha weeye. Yacni qiilkan wuxuu leeyahay, markaan leenahay suurad barkeed aa ka fadli badan, suurad dhammaystirana ka fadli badan suurad barkeed ama qayb ka mid a, waa wuxuu leeyahay waa suuradda intii la eg hadduu yahay, laakiin suuradda qadar ka dheer haddii uu yahay kama ay fadli badna. Oo qaybkaas barkaasi hadduu yahay wax ka dheer, barkaasi hadduu yahay wax ka dheer, ha barkaasi hadduu yahay wax ka dheer suuradda, barkaa fadli badanuu leeyahay. Wuxuu yidhi: waqiila, waxaa leeyahay, bal min qadrihaa asuuratu, suuradiya, afdalu, fadli badan, min qadrihaa, qadarkeeday ka fadli badan tahay, oo min tawiilatin, suurad dheer ka ahaaday, min suuratin tawiilatin, laa atwala minhaa, waayahay mid ka dheer maya. Wadaaka, kaas aan leenahay suuradda fadli badan, maa lam yarid ilbacdu, bacdigii hadduusa soo aroorin weeye, wailaa haddii kale qudima, waa la hormariyaa bacdigaas. Waa haddii uusa bacdigaasi soo aroorin, laakiin haddii bacdigu uu soo arooray, sida aayadaha gaarka ah oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan, aayadaha gaarka ah oo ama fajarka iyo meelo gooniya ku soo arooray, markaas waxa weye kuwaas gaarka ah oo bacdigaha fadli badan. Wadaalika kaas oo ay tafdiilu suuratin kaamilatin min bacdi suuratin tawiila maa waa haddii waxa weeye maakii weeye maa lam yarid ilbacdu, bacdigu hadduusa soo aroorin weeye, wailaa haddii uu bacdigu soo arooro qudima, bacdiga la hormariyaa. Waljamcu fii madmadatin bilmathala afdalu min fadlin bisitin xasala. Waljamcu, kulmintii, fii madmadatin, luqluqii la kulmiyo, bilmaai, biyo lagu luqluqdo, halaathan, saddex lagu kulmiyo, halaatha kharafaatin, waa gabaygaa loo jaray, halaathan wey, saddex lagu kulmiyo, ay halaatha kharafaatin, saddex qaaditaan ayaa afdalu ka fadli ka fiican min faslin, kala sooci, fasligaasoo xasala, soo xasila, bisitin, lix ku soo xasilay. Oo waxa weeye luqluqa in oo saddex sacaboo biyo lasoo qaato, mid kasta laga luqluqdo lagana sandaarsado ayaa ka fadli badan lix jeer inta lasoo qaado in saddexna laga luqluqdo, saddexna laga sandaarsado. Marka wamaca daalika taasaa ficilku badan yahay. Waljamcu, kulmintii, fii madmadatin, luqluq dhexdiisii la kulmiyo, bilmaai, biyo lagu luqluqdo, halaathan, saddex, ay halaatha kharafaatin, saddex soo qaadataan lagu kulmiyaa, waayahay afdalu ka fiican min faslin, kala saar.
Fasligaasoo xasala soo xasilay bisitti kharafaatin, lix soo qaaditaan kusoo xasilay. Bayna faslin bayna almadmadati walistinshaaq wey waaye wakaas. Kadalika waxaa lamid ahoo mithlu tafdiili aljamci mutlaqan cala fasli, waxaa lamida alfaslu kala saarkii bikarfatayni laba soo qaaditaan lagu kala saaro, askaa asagaa ka fadli badan min asiti lixdii bikayri maynin ballan la-aan, been la-aan dheh. Oo wuxuu leeyahay waxaa la mid ah markii hadda aan niri fasliga macnaha waxaa fadli badan jamaca oo aan niri saddex qarfo, haddii oo laba qarfo lagu kulmiyana waa la mid. Oo waxa weeye laba soo qaadidaa soo qaaday oo hal mid aad saddex jeer ka luqluqatay, hal midna saddex jeer aad ka sandaarsatay, taasaa xataa ka fadli badan uu leeyahay. Waa yahay lixda jeer. Wuxuu yidhi kadalika waxaa la mida, kadalika ay mithlu tafdiili aljamci mutlaqan cala alfasli, waxaa la mida alfaslu kala saarkii bikarfatayni laba soo qaaditaan lagu kala saaro, askaa kii ka fadli badan weeye, askaa ay afdalu kii ka fadli badan weeye min asiti lixdii bikayri maynin ballan la-aan. Walxaju walwuquu bikayri maynin been la-aan dhe, waa been la-aan, bikayri maynin ay bikayri shakin shaki la-aan. Walxaju walwuquufu miman rakiba afdalu minhu maashiyan ta'aduba. Walxaju xajkii waa yahay oo miman rakiba ka ahaada qofkii koray, iyo walwuquufu istaag bicarafata carafa la istaago oo miman rakiba qofkii kore ka ahaada ayaa afdalu ka fiican minhu min almadkuuri min alxaji walwuquufi, xajka iyo cumrada, xajka iyo wuquuf bicarafa ka fiican maashiyan xaalu yahay kii lugaynayo uu xajiyo, ta'aduban edabsi darteed iyo raacid nabiga la raacayo ayuuna uga fiican yahay. Oo nabigu wuxuu ku xajiyey rukuub, marka in rukuubka lagu xajiyo aa camal yaroo dhib yar, mashigaana camal badan, laakiin maanta rukuubka fadli badan ta'aduban ay ta'siyan binabiyi sala allahu alayh wasalam wey. Walxaju xajkii waa yahay miman xaalu ka aada ruux rakiba koray, iyo walwuquufu istaag bicarafata carafa la istaaga miman rakiba qofkii raakibkaa xaalu ka ahaaday ayaa afdalu ka fiican minhu min alxaji walwuquufi bicarafata maashiyan xaal uu yahay kii lugaynayana waaye uu xajiyo ta'aduban uu uga fiican yahay edabsi dartiis ay ta'asiyan bificlihi sala allahu alayh wasalam, nabiga ficilkiisa lagu daysana waaya. Kadalika almiiqaatu lilihlaali afdalu min duwayrati alahaali. Kadalika adeeg kaas waxaa lamida, kadalika sidaasoo kale almiiqaatu miiqaadkii lilixraami lilihlaali ay lilixraami xaal u sugnaada xarmashadii afdalu ka fiican yahay min duwayrati alahaali ahalyaalka, min alixraami min duwayrati alahaali xirashadii ayuu ka fiican yahay min duwayrati alahaali ahalyaalka guryarowgooda laga xarmado. Oo macnaha waxa weeye xajka inaad ka xarmatid gurigaaga waa kuu bannaan tahay, daartaada inaad ka xarmato kuu bannaan tahay, inaad miiqaadka kasii xarmatidna waa kuu bannaan tahay. Waxaa ficil badan oo dhib badan inaad kasii xarmatid gurigaaga, laakiin maanta waxaa fadli badan inaad ka xarmatid miiqaadka. Kadalika waxaa lamida kaasuu yiri alihlaalu waxa weye almiiqaatu miiqaadkii waayahay lilihlaali lilixraami xaal u sugnaada xirashadii afdalu kii ka fiican weeye min duwayrati alahaali min alixraami xirashadii fii duwayrati alahaali ahalyaalkii gurigooda laga xarmado. Ha macnaa gurigaaga inaad ka xarmatay, min daarika ka xarmatay weye. Wa maratan jamaacatan in sallaa afdalu min salaatihi wa aclaa. Wain sallaa ay wa salaatuhu tukashadiisa maratan hal mar uu tukado jamaacatan fii jamaacatin jamaaca uu ku tukado waayahay. Ubood beydka kale shadriga kale labaad dhammaadkiisa ayaa jucila la yeelay salaadkaas afdala, sida uu sharaxu icraabay wey, afdala mid ka fadli badana laga yeelay min salaatihi salaadiisa ka fadli badan tukashadiisa, waaclaa ka sarreyn badan munfaridan xaalikii keligiisa uu tukado 25 25 jeerna uu tukado. Meeshan wuxuu leeyahay maanta hadda cibaaro kale wey oo wuxuu leeyahay hadduu jamaaco keligiis jamaaco uu ku tukado hal mar waa ka fadli badan tahay inuu 25 jeer keligiis tukado. Marka cibaarada hadda saasuu u wadaa, 25 jeer keligiis inuu tukado aa laga fadli badan yahay. Marka camal ficilkiina kana badan, thawaabkiina kii yaraaya badan, akthara ficlantiya marka ku baxda. Laakiin waa warada hadalkan saas ma ahano, yacni haddee qofna 25 jeer ma tukadee, Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa 25 darajo ay ahayd, ha, 25 darajo, laakiin cibaarada hadda uu maray oo laguna haysta sheekha waa 25 jeer. Wain sallaa maratan fi jamaacatin fahiya afdalu min salaatihi munfaridan bi25 maratan kada. Wadakarahu Zarkashiyu fi qawaacidihi wataabacahu Suyuutiyu fi qawaacidihi wadacafahu Shaykhu Ibnu Xajar fi Tuxfa, faqaala: walaa yasixu lianna icaadata salaati ligayri wuquucin khilaafin fi sixatiha laa tajuuzu, wakadalika tasaduq biludxiya. Okay, wuxuu yidhi marka cibaaradiisaa marayna, laakiin macnaha waa la isku haystaa. Wuxuu yidhi wasalaatu wain sallaa ay wasalaatu tukashadiisa maratan hal mar uu tukado, jamaacatan fii jamaacatin uu ku tukado, jucila waa la yeela salaadkaas tukashahaas afdala mid ka fiicana laga dhigay min salaatihi salaadiisa ka fiican waayahay, wa aclaa ka sarreeya, munfaridan xaalikii keligiisana uu tukado 25, 25 jeer uu tukado. Wahaakadaa sidaas ayuu ahaadaa tasaduqun sadaqaysi, ha, walxaal qad akala uu cunay albacda bar uu cunay min udxiyatin udxiyad xaggeeda uu ka cunay, tabarukan barakaysana uu cunay, fa huwa ay tasaduqu bilbacdi walaklu bilbacd qad zakaa wuu dahirnaado, waa ka fiicnaaday calaa badliljamiic dhammaan in la dhiibo. Wuxuu leeyahay sidoo kale udxiyada inaad qayb cuntid qaybna sadaqaysatid aa ka fiican inaad kulligeed sadaqaysatid, maxaa yeele tan nabiga looga daysanaa calayhi salaatu wasalaam. Ha, marka akthara ficlan waxay ahayd in dhammaanteed la sadaqaysigaasaa badan, laakiin maanta barkaa fadli badan waa istitnaa ay weli ku jiraan. Wuxuu yidhi wakadalik aw haakada sidaas ayuu ahdaa tasaduqun sadaqaysi waayahay. Wuxuu yidhi min udxiyatin laga sadaqaysto, walxaal qad akala uu cunay albacda qayb min udxiyatin udxiyadii uu ka cunay, tabarukan barakaysina uu cunay, fa huwa ay ilaklu bilbacdi watasaduqu bilbacd ayaa qad zakaa dahirnaaday calaa badli ljamiici dhammaan la dhiibideedu ka dahirnaaday uu yidhi. Wayanbagii waxaa habboon cadduka tirintaada kulamaa shay kasta aad tiri sidoo ataa yimaaday, ataa uu yimid fiihi dhexdiisa addaliilu daliilka uu ku yimid, inaad maaragta tiri sidaa fiican. Addaliilu daliilka uu ku yimid muhbitan xaaluu yahay kii sugaya daliilkaasi lilqaliili lifadli lqaliili kii yaraa fadligiisa sugaya. Oo meeshan wuxuu leeyahay wax kasta oo daliil uu ku soo arooray camalka yari inuu ka fadli badan yahay camalka badan, qaacidadan waxa laga soo reebaya ku tiri xataa haddaana hadda sheegin. Wayanbaqii waxaa habboon cadduka adiga tirintaada kulamaa ataa wax kastoo yimid aad tiridid waayahay fiihi dhexdiisa uu ku yimid addaliilu daliilka uu ku yimid muhbitan xaalu yahay kii sugaya daliilkaas lilqaliili litafdiili alqaliili cala alkathiiri kan yar la fadlidiisana sugaya cala alkathiiri kan badan laga fadilo. Wadaalika ka ragcatay taxiyati lmasaajidi waa masaajidii labadoodii salaamtoodii labadii ragco aheed daliila ku soo arooray, afdalu tii fadli badan wey min ityaanihi ruux la imaashadiis bizaa'idin wax dheeraada uu la yimaado, oo 100 ragco hadduu taxiyatulmasjid u tukado labadaasa ragca ka fadli badan, maxaa yeele ayagaa soo arooray. Afdal kuwa ka fadli badan wey min ityaanihi la imaashadiiso bizaa'idin dheeraad uu la yimaado. Walafdu lafdigii ku dhawaaqidii fi isticaadatin alla magangalkii lagu dhawaaqo acuudu ah bimaa keena lagu dhawaaqo warada soo arooray fi dikri dikriga ku soo arooray ayaa afdalu fadli badan min ziyaadatin ziyaadadii ka fadli badan filmuctamadi sida maaragtay la cuskanayo. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inaad tirahda markaa qur-aanka akhrinaysid ayaa ka fadli badan inaad maaragtay acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaan arajiim aad tirahda. Ayada lafteeda ha soo arooree, waa soo aroortay lafteeda, laakiin kaas hore xog badan. Walafdu ku dhawaaqidii fi isticaadatin magangalkii lagu dhawaaqo bimaa keena lagu dhawaaqo warada soo arooray fi dikri dikriga dhexdiisa ku soo arooray ayaa afdalu ka fadli badan min ziyaadatin dheeraadkii fi lmuctamadi sida muctamadka. Waqis qiyaas qaado calaa daalika arrinkaas bita'amuli fiirfiira uga qiyaas qaado iyo fakar maca ta'amuli adigoo ku fakaraysa uga qiyaas qaado. Walxamdu mahadna lilaahi ilaahay baa iskale cala tafaduli tafadulka iyo nicmada uu nagu tafadula asaa ku mahadsan. Alqaacidatu alcishruuna qaacidadii 20aad almutacaddi afdalu min alqaasir. Aan qaacidadan uga hadlaynaa. Almutacaddi wixii gudbayay ayaa afdalu ka fiican min alqaasiri kan gaaban. Meeshan wuxuu sheegayaa maaragtay camalka gudbahaya ayaa wuxuu ka fiican yahay camalka kugu gaaban. Camalka ajarkiisu uu adiga kugu eg yahay waxaa ka fiican camalka ajarkiisu uu dadka kale kula gaarayo. Kasoo qad cilmigii oo la barto iyo sunnooyinkii oo maaragtay la sunnaysto uu ka hadlaa.
Wuxuu yidhi walmutacadi kii gudbaayey cindahum culummada xaggooda xaalu ka ahaa, cindahum culummada agtooda, min alcamali camalka xaggiisa xaalu ka ahaaday, anmaa asagaa baraka badan waayahay, min alqaasiri kii gaabnaa ayuu ka badan yahay, fadlan xagga fadliga iyo tafadulku ka baraka badan yahay, waa jallu kii ka weyn, qaaliban ay fil qaalib wey sida badan. Istithnaa jiri doona, laakiin waa kan wuxuu yidhi walmutacadii kii gudbaayay cindahum culummada agtooda min alcamali camalka xaggiisa xaalu ka ahaaday, anmaa asaga ka siyaada badan, min alqaasiri kii gaabnayo ka siyaada badan yahay, fadlan xagga fadligu kaga siyaada badan yahay, waa jalu kiina ka weyn weeye, ha ka fadli badan qaaliban weeye. Wa min hunaa halkeenaan ayaa sida halkan ayaa fa talabulcilmi cilmigii la barashadiisa, cilmigii alcaliyi sarreeyey, afdalu ka fiican yahay min salaati di tanafuli sunna falasho kii u saaxiibka ahaa salaadiisa ka fadli badan yahay. Cibaaraadka qayb waxaa ku soo aroora leeray wa min hunaa tatalubu lcilmi, tatalubu lcilmi meesha fatalabu lcilmi alcali uu yidhi tatalubu lcilmi ku soo arooray, cilmigoo la dalbo miday tahayba. Wuxuu yidhi wa min huna halkeenaan ayaa fatalabu lcilmi cilmigii oo la dalbaahi, cilmigii alcaliyi sarreeyey, afdalu ka fiican yahay min salaati di tanafuli sunna falashada kii u saaxiibkaa salaadiisa ka fiican yahay. Waayahay, walaakin alimaamu imaamkii Cizudiin Cizidiin ahaa qad ankara wuu inkiray alitlaaqa itlaaqi, wahuwa kaasaana almuctamadu ah. Oo wuxuu leeyahay imaamu Cizidiin itlaaqaasi ma banaana, waxyaala badanaa soo arooraya. Beyt hadda nusqadan aan haysta ay soqoraynaana jirto sheikhu leeyahay wa qaala qad yakuunu bacdu alqaasira afdalu kaliimaani yaa dalbaasira. Wa qaala wuxuuna yidhi qad yakuunu inuu noqdaa dhici karta bacdu alqaasirati acmaasha gaaban barkeed afdala mid ka fiican waayahay inuu noqdaa dhici karta kal iimaani iimaankii oo kale weeye, yaa dalbaasirati aragga midka u saaxiibka qalbigiisu nuurayo. Marka macnaha iimaankii iyo waxaa la yidhaha dikrigii iyo acmaashaasi marar badan ay acmaal ka fadli badan yihiin mutacadiye ah. Walaakin alimaamu imaamkii Cizudiin bin Cabdisalaam qad ankara wuu diiday alilaaq ilaaq oo hadalkaas iska itlaaqnay waxaa laga soo reebaa uu leeyahay, wahuwa kaasana almuctamadu muctamad ah. Wa qaala wuxuuna yidhi qad yakuunu inuu noqdaa dhici karta bacdu alqaasirati acmaasha gaaban barkeed afdala mid fiican kal iimaani sida iimaankii waaye min almutacadiyati ha midda gudbaysa ka fadli badan, yaa dalbaasirati aragga midka u saaxiibka ahaw. Alqaacidatu 21, qaacidadii 21aad, alfardu faradkii ayaa afdalu ka fiican min annafli sunnada, waa sida badan, waa istithnaa jiri doona. Walfardu faradkii fii maa kii dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay qacaduuhu culummadu ay qaacideen fii jumlati maa jacaluuhu qaacidatan akharu asaga ka fiican ka badan fadlan xagga fadliga min annafli sunnadii, kamaa qad dakaruu siday sheegeen. Oo faradku waa ka fadli badan yahay, maxaa yeele faradka xadiidkii saxiixa muxuu ahaa? Addoonkayga iguma dhowaado wax ka fadli badan oo aan ka jeclahay faradka inuu guto. Walfardu faradkii fii maa kii dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay qacaduuhu culammadii ay qaacideen akharu asagaa ka badan fadlan xagga fadliga min anafli sunnadii, kamaa qad dakaruu siday sheegeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen culummadii wa ajru lfardi faradka ajarkiisu zaa'idun kii dheeraada weeye calaa thawaabi gayrihi faradka kayrkiisa oo sunnadii thawaabkiisu ka dheeraad yahay bisabciina 70 uuna kala dheeraad yahay. Acqila acqil fahm hadalkaas ifham weeye. Oo xadiid waxaa la warinayaa kusoo Salmaan Al-Faarisi uu warinayo man taqaraba fiihi bikhaslatin min khisaali alkhayri kaana kaman addaa fariidatan fima siwaahu, waman addaa fiihi fariidatan kaana kaman addaa 70 fariidatan fima siwaah. Waay hadalkaas weeye. Wuxuu yihi wa ajru lfardi faradka ajarkiisu zaa'idunkii ka dheeraada wey calaa thawaabi gayri keyrkiis thawaabkiisa bisabciina 70. Acqila alxamdulilah fahanuu ku yidhi hadalkaas. Wuxuu yidhi marka warubama istuthniya min haadihi suwar wa bacduhaa libacdihim fiiha nadar. Warubama waxaa dhici karta istuthniya in lasoo reebo min haadihi tan qaacidadan xaggeeda suwarun suurooyin in laga soo reebo, masaa'il in laga soo reebaa dhici karta. Alfardu afdalu min annafli qaacidadaas suurooyina laga soo reebaa. Wa bacduhaa suurooyinkaas barkood nadaru nadar fiira ayaa fiihaa masaa-isha dhexdeed la fiiriyo ayaa libacdihim culammada barkood u sugnaaday. Wa bacduhum wuxuu yidhi suurooyinkaas barkood Nadarun daymo fiihaa masaa-isha dhexdeeda la eego ayaa libacdihim culammada barkood u sugnaaday. Oo wuxuu leeyahay hadalkaas ah alfardu min afdalu min annafli, masaa-isha laga soo reebay culammada qayb ka mid ahaa dib u eegay uu yiri. Aha, tusaalihii waa kan: wahiya taasi ibraa'u mucsirin, qofkii faqiirka ahaa oo la cafiyo weeye. Fa inahu ibrahaasi askaa isaga ka dahiran min alindaari sugiddii, wa huwa ibruhuna sunnatun sunna weeye. Wuxuu leeyahay faqiirka in la cafiyo iyo in la sugto, in la sugtahay waa fardu kifaayo, waa farad in la sugaayo, in la cafiyana waa sunno. Marka sugiddaas oo faradka ah waxaa ka fadli badan cafiska oo sunnada ah uu leeyahay. Laakiin ragga oo culummada qayb ka mida uu leeyahay dibay u eegeen, wuxuu leeyahay sida Imaam Subki oo kale, lam yafdul manduubun waajiban bal ilibraa'u mushtamilun cala alindaari. Sunna shay sunnaahi kama fadli badan waajibkiiya, laakiin indaarka ibraha laftigiisa cafiskaaba wuxuu kulminayaa sugid. Ha, waa kaas. Marka wahiya ibraa'u mucsirin, faqiirkii oo la cafiya weeye. Fa inahu ibrahaas askaa kii ka dahiran weeye min alindaari sugiddi, wa huwa ibrahuna sunnatun sunna weeye. Walbad-u bilowgii bisalaami salaamtii la bilaabaahi waayahay ajalu kii ka weyn ay afdalu kii ka fadli badan weeye min radin radintii lisalaami salaamta la radiyo. Ha, sunnada in la bilaabo aa ka fadli badan salaamta, in la bilaabo ka fadli badan radintii. Radintuna waajib aheyd, fardu kifaayo, salaamtoo la bilaabana sunno kifaayo aheyd. Walbad-u bilowgii bisalaami salaamtii la bilaabo ayaa ajalu ka weyn oo ka fadli badan min radin min radi salaami salaamtii la radiyo. Kadaa waxaa sidaasuu ahaaday al adaanu aadaankii afdalu kii ka fadli badan wey liliqaamati iqaamadii, oo imaamnimadku waa fardulkifaa'i, iqaamaduna waa sunno. Marka aadaankuna waxa weeye waa sunno, marka sunnadaana fadli badan u leeyahay. Kadaa waxaa la mida aladaanu aadaankii ayaa la mida afdalu kii ka fadli badan. Fadala wuu faadil noqday, fadala wuu faadil noqdo, waa sarreeyey waayahay lilimaamati imaamnimadka ayuu ka sarreeyey oo ka fadli batay. Wاduhru qabla alwaqti ayضa afdalu min kownihi fi lwaqti fima yunqalu. Waduhru duhurkii qabla alwaqti waqtiga hortii, waduhru dheh, waduhru dheh waa dahaaro qaadashadii, waduhru dahaaro qaadashadii oo weesadii iyo looga jeedo, qabla alwaqti waqtiga ka hor la dahaaro qaato, aydan laabanay aydan sidii aadaanku uga fadli badnaa iqaamada afdalu uu uga fadli badan yahay min kownihi duhurka ahaashihiisa dahaaro qaadashada fil waqti waqtiga dhexdiisa uu noqdo fii maa yunqalu sida lasoo rarayo uu uga fadli badan yahay. Waxa weye in la dahaaro qaata waqtiga salaadu la galo waa waajib, laakiin ka hor in la dahaaro qaataahi waa sunno, sunnadaasaana fadli badan u leeyahay. Waduhru dahaaro qaadashadii qabla alwaqti waqtiga salaada ka hor la dahaaro qaato aydan laabanay afdalu kii fadli badan wey aydan laabano aydan sidii aadaankii iqaamada uga imaamnimadka uga fadli badnaa min kownihi duhurka ahaashiisa uu ka fadli badan yahay fil waqti dahaaro qaadashada ahaasheeda fil waqti waqtiga dhexdiisa ay tahay fii maa yunqalu sida lasoo guurinayo. Washaykhu sheekhi Cizudiini, Cizudiin bin Cabdisalaam ahaa, zaada wuu kordhiyey fil istithnaa'i waaxidatan suuratan waaxidatan masalo kale, nudira waana la fiiriyey fiihaa masaladaas, wahiya iyaduna hayru waaridatin mid soo arooreysa weye, istithnahan kuma soo arooreysa, laakiin Sheekh Cizudiin bin Cabdisalaam wuu kordhiyey. Oo waxa weeye macnaha haddii salaadi kaa tagto caynteeda ogeyn, shantii salaadood inaad tukatid weeye. Shantaas mid ka mid aha waajiba, inta kalena waa sunna, sunna u dhacaan, laakiin macnaha ayagu waa faraday noqonayaan biariiqi alwasiilati, maadaama aa ku gaarayda tii la rabay faraday noqonayaan uu ku yidhi. Marka faradkaasna waxaa ka fadli badan sunno keligeeda. Washaykhu sheekhi Cizudiin bin Cizudiin ahaa zaada waa kordhiyey fi listithnaa'i waaxidatan suuratan waaxidatan suurad kaluu kordhiyey, nudira fiiha dhexdeedana waa la fiiriyo, waa lagu haystaa. Wahiya masaladaasina hayru waaridatin mid soo arooreysa ma ahan, ay laa taridu cala daabit almadkuuri. Marka Suyuudi wuxuu leeyahay waladii yadharu annaha in lam tazid salaatu ixda alkhamsi cala annaafilati falaa aqala min an tusaawiiha u leeyahay. Qultu waxaan leeyahu yidhi haddaan ahay imaamkii kitaabka oo masaa-isha uu ku daray wey, waqad ra'aytu waan ra'yiyeeyey, waqad ra'aytu waan arkay yiri suuratayni laba suuro, laba masale arkay, can ibni Abi Sayfi, sheekhii Abi Sayf ahaa, Ibnu Abi Sayf ahaa ayaan ka arkay, alimaam imaamka ahaa fil Yamani oo fil Yaman, Yaman dhexdeeda imaamka ahaa, Ayaan ka arkay. Humaa labadoodaas xadiidu ajri taariki lmiraa, dooda kii ka tagay ajarkiisa xadiidka ku saabsanaa weye. Uma xadiidu ajri man qad sabara, qofkii sabray ajarkiisa xadiidkii ku saabsanaa weye. Waxa weye waa xadiidkii dhahayay qofkii dooda ka taga asagoo baadil samaynaya guri ayaa loo dhisaa jannada fagaageeda, qofkii asagoo xaq wadana dood ka taga guri ayaa looga dhisaa jannada dhexdeeda. Marka baadil asagoo samaynaya qofkii dood ka taga, waa ka tagidda waa waajib, doodda inuu ka taga waa waajib, wamaca daalika guriyaa looga dhisa banaanka. Qofkii asagoo xaq samaynaya dooda ka tagayana inuu ka tago waa sunno, wamaca daalika jannada dhexdeeda guri looga dhisa. Sunnadaasaa marka fadli badan uu yiri. Waa xadiidkaas: man taraka almiraa wahuwa mubtilun buniya lahu beytun fi rabadi ljanna, waman tarakahu wahuwa muxiqun buniya lahu fii wasatiha, waman xasana khuluqahu buniya lahu fi aclaaha. Wey xadiidka kalena waxa weye waa xadiidkii wuxuu yiri xadiid kale ajarku qofkii sabraahi fi lqur'aani calaa halaathati awjuh, macnaha saddex wajuu leeyahay. Waxa weeye marka qofkii ku sabra faradka la gudashadiisa 300 oo darajo leeyahay, qofkii ka sabra maxaarimtana 600 oo darajo, qofkii ku sabra musiibadana 700 oo darajo. Marka kaasaa fadli batay. U fiirso, faradkii oo ahayd adaa lfaraa'id lagu sabro waa laga saramaray. Wuxuu yidhi: qultu waxaan iru yidhi, waqad ra'aytu waan arkay suuratayna laba masalo can ilimaami, imaamka xaggiisaan ka arkay yidhi, ibni can ibni abi sayf imaamka ahaa ayaan ka arkay, alimaami imaamka ahaa, fil yaman, yaman dhexdeeda imaamka ku ahaa, imaamka la yihahdo waa Maxamed bin Ismaaciil almacruuf bibni abi Sayf alyamaniyi ashaaficiy. Humaa labadaas mas'alo suura waa xadiidu taariki niyati, niyada kii ka tegay xadiidkiisii, ma xadiidu taarikil miraa'i, dooda kii ka tagay xadiidkiisi weye. Uma xadiidu ajri man qad sabara, xadiidka ka hadlaya weye qofka sabray ajarkiisa, waa kaas wey iyadana. Labadaas masalaan ku daray uu yidhi.
Alqaacidatu athaaniyatu walcishruun, qaacidadii 22aad: alfadiilatu, fadligii iyo ajarkii, almutacaliqatu ku saabsaneed, bidaati alcibaadati, cibaadada nafteeda, ayaa awlaa ka fiican min almutacaliqati, midda ku tacalluqda, bimakaaniha aw zamaaniha, cibaadada waqt makaankeeda ama zamankeeda. Tusaale, haddii oo cibaadada ay jirto fadiilo ama ajar laga helayo nafteeda iyo hadday iska hor yimaadaan fadiilo laga helayo cibaadada makaankeeda, waxaa sareysa oo la hormarinayaa cibaadada laga helayo, fadiilada laga helayo cibaadada nafteeda. Tusaale waxa weye qofki inuu gurigiisa ku tukado jamaaco ayaa waxay ka fadli badan tahay inuu masjidka keligiis ku tukado. Maxaa yeelay aljamaacatu fi lbeyti tatacalaqu binafsi alcibaada, laakiin masjidka fadiiladu masjidka ahayd, masjidkii haddaan aan jamaacadii laga helayn, halkan jamaacada taallaa fiican. Wuxuu yihi: fadiilatu lcibaadati almucallaqa binafsiha awlaa min almucallaqa bima laha min almakaani fima saraxuu bihi, fakun fahiima. Fadiilatu lcibaadati, cibaadada fadiiladeeda iyo ajarkeeda, fadiiladii almucallaqatu ay almutacalliqatu ku saabsanayd, binafsihaa, cibaadada nafteeda ayaa awlaa haboon oo ay akharu thawaaban ka ajar badan min almucallaqati, min almutacalliqati, midii ku tacalluqday, bimaa lahaa, cibaadada wuxuu u sugnaaday oo min alfadiilati fadiila ah, min almakaani alxaasilati soo xasilaysa, min almakaani aw izamaani, labadaba zamanka ama makaanka ka soo xasilaysa. Fadiiladaas cibaadada nafteeda ku tacalluqda ayaa ka fiican uu leeyahay. Fii maa kii dhexdiisa haddaan ku socono saraxu culummadu ay caddeeyeen bihi, kaas ay caddeeyeen, bisababi tarki xuduurika fiihi, bisababi fiihi fima saraxuu bihi, ay fi jumlati ma saraxa bihi jamaacatu min asxaabina min alqawaacid. Ee fakun ahow fahiiman, mid faham badan ahow oo fahmaya qawaaciddii fiqiga. Waayo marka waa taas. Mathalan asalaatu fi jamaacatin fi lbeyti afdalu min alinfiraadi fi lmasjidi, waa taas. Wasalaatu fi safi alawali fi lmasjidi annabawiyi afdalu min asalaati fi rawda.
Maxaa yeele taas safka hore fadiilada cibaadada ay ku saabsan, tanna makaanka. Marka safkii hore ayaa fadli banaanah. Wa salaatu nafli fi lbeyti afdalu minha fi lmasjidi, liana ficlaha fi beytihi fadiilat tatacalaqu biha, fainahu sababu litamaami alkhushuuci walikhlaas wa abcadu can alriyaai wa shibhih. Halkan marka wuxuu noo sheegaa masaa'il lasoo reebayo. Laakinahu shaniya kharaja waxaa baxay can hada alasli, asalkan waxaa ka baxay suwarun ay masaa'ilu, masaa'ilaa baxay. Minhaa waxaa ka mid ah aljamaacatu, jamaacadii alqaliilatu yareed ayaa abaru ay afdalu fadli badan fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ku fadli badan, masjidkii alqariibi dhawaa aw ilbaciidi fogaa, in tacadala hadduu dayacmayo, min alkathiiri kii badnaa oo min aljamci jamca ah ka fadli badan, fii siwaahu fii gayrihi keyrkiis lagu tukado. Ee facqil fahm. Macnaha wuxuu kuleeyahay masaa-ilaa laga soo reebaya. Masaaishaas waxa weeye masaajid jamaacadiisu yar tahay ayaa jira oo haddii adigu aad ka tagtid jamaacadaasi ay dayacmayso. Masaajid jamaacadiisu yar tahay ee haddii adigu aad ka tagtid jamaacadiisuna ay dayacmayso aa jira. Haddaad marka masaajid jamaacada badan aadid, jamaacadii dayacmaysa. Marka kaas jamaacada yar ah markaa fadli badan, kana fadli badan kan jamaacada badan, maxaa yeelay maslaxo kalaa ku jirta markaan. Laakinahu shaniya kharaja waxaa baxay can hada kan oo asalkan waxaa ku baxay suwaru masaa'il ay masaa'ilu, masaa'ilaa ku baxay. Minhaa waxaa ka mid a aljamaacatu, jamaacadii alqaliilatu yareed, abaru ay afdalu ayadaa fadli badan, fi lmasjidi masjidka dhexdiisa ku fadli badan, min masjidka alqariibi dhawaa awilbaciidi fogaaba, in tacadala hadduu masjidka dayacmayo, min alkathiiri kii badnaayay ka fadli badan tahay oo min aljamci, min aljamaacati jamaaca, fii siwaahu siwa lmasjidi alqariibi, masjidkaas dhow ama baciidka ah oo mutacadilka ah lagu tukado. Ee facqila fahan oo garo warkaas. Waljamcu fi lmasjidi awlaa minhu fi gayrin wain kaana kathiira facrifi. Waljamcu ay aljamaacatu, jamaacadii fi lmasjidi masjidka dhexdiisa lagu jamaacaysto ayaa awlaa haboon minhu min aljamci jamci ka haboon fii gayrihi gayri lmasjidi masjidka keyrkiisa lagu jamaacaysto, kalbuyuuti, wain kaana keyrku haba ahaado kathiiran mid badane. Facrif garo. Tanna waxa weeye jamaaco yar ah masjidkii lagu tukanayo, gurigiina jamaaca lagu tukanayo. Labada jamaaco markaas waxaa badan jamaacada masjidkaa badan, aa fadli badan dheh. Jamaacada fadliga tan masjidkaa fadli badan. Marba laba jamaaco hadday yihiin, tan masjidkaa fadli badan. Ha waayahay, hadday rabtaba jamaacada gurigu ha badatee. Wuxuu yihi marka waljamcu ay aljamaacatu jamaacadii fi lmasjidi masjidka dhexdiisa lagu jamaacaysta ayaa awlaa haboon minhu min aljamci jamciga ka haboon fii gayrihi masjidka keyrkiisa lagu jamaacaysto, fii gayrin ay gayri lmasjidi masjidka keyrkiisa lagu jamaacato, wadalika albuyuuti waba guryihi, wain kaana keyrkii haba ahaado kathiiran mid badan haba ahaado oo keyrkaas jamaacadaas keyrku haba badnaatay. Facrif garo uu yihi, facrif garo. Facrif garo tasriix almaawardiyi bidalika, laakin khaalafahu Abu Ayib, oo imaam Maawardi ayaa arrinkaas caddeeyey, Abu Ayib imaamka leeraana waa ku khilaafayaa. Waayahay, waa kaas. Wuxuu yihi marka alqaacidatu thalithatu walcishruuna, qaacidadii 23aad. Waayahay, qaacidadii 23aad: alwaajibu waajibkii laa yutraku lagama tago ilaa liwaajibin, waajib kale maahane. Waajib waxaan waajib ahayn loogama tagay. Waa qaacidadaas. Qaacidada marka qaabo badana imaan doontaa ho. Alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajibin waa ku timaadaa. Alwaajibu laa yutraku lisunnatina waa ku timaadaa. Alwaajibu ma kaana mamnuucan idaa jaaza wajabana waa ku timaadaa. Maa laa budda minhu laa yutraku ilaa lima laa budda minhuna waa ku timaadaa. Waa kaas, waa badanta, qaabo badan ku timaada. Laa yutraku lagama tago alwaajibu waajibkii yaa dalfahmi fahmada midka u saaxiibka ahow ilaa liwaajibin waajib kale mahana wax kale loogama tago, aw ilaa liwaajibin musaawin aw waajibin atama, mid ka la siman ama ka taamsan aa looga tagi karaa. Ha mid la siman ama mid ka taamsan. Tusaale waxa weeye, tusaale waxaa ah ruuxii haddii uu mathalan ba ataxiyaadka hore ka istaago,
Markuu istaaga kabacdi, istaagaasi waa waajib, ataxiyaadkana waa sunno, ataxiyaadka uma soo laabto. Alwaajibu laa yutraku lisunati wey. Ha, laakiin haddii uu maaragtay ahaa lahaa imaam, imaam hadduu fadhi lahaa ee imaamkii fadhi lahaa, wuu soo laabana, maxaa yeele mutaabacda imaamku usoo laabanayaa. Qadculyadi fi sariqa haddii uusa waajib ahaa lahayn, waxa weeye ma banaanaadeen, xaaraama noqon lahaa marka, laakiin waa waajib. Ha, hadda gudniinkii oo kale, qofkii oo dhiiggii laga keena weeye, waajib hadduusa ahaa lahayn lama ogolaadeen. Masaa'il saasa ku jirta. Marka wuxuu yihi: laa yutraku lagama taga alwaajibu waajibkii, yaa dal fahmi, fahmada midkuu saaxiibka ahayow, ilaa liwaajibin, waajib kala mahan, wax kale loogama tago, ay waajibin musaawin la siman, aw waajibin atama minhu ka waajibsan, bigayri wahmin, mala la-aan oo xaqiiqaha la rabaa, mala mala maaha. Wa qaala qowmun culamada, aw qaala qowmun, qolo kalena waxay yidhahdeen fiihaa, qaacidadan dhexdeeda waxay yidhaahdeen: alwaajibu waajibka laa yutraku lagama tago lisunati, sunna darteed loogama tago, fii maa usila wixii la asalay dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay. Oo macnaha alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajibin iyo alwaajibu laa yutraku lisunati waa isku mid, yani waa qaab kale oo culummadu ay cabireen, qolo kalaasaa u cabireen. Fima usila, fima jucila qaacidatan wa aslaa, aslan wa qaacidatan, meel qaacida laga dhigay. Ha, wakaas. Waqaala qowm waxay yidhahan fiiha qaacidadan: alwaajibu waajibka laa yutraku lagama tago lisunati, sunna loogama tago, fima usila haddaan ku socono, fima jucila aslan wa qaacidatan wey. Wa qaala qowmun aakharuuna, waqaala aakharuuna, kuwa kalena waxay yidhaahdeen, oo hadda midaas alwaajibu laa yutraku lisunati waa midii hadda aan tusaalihii horaa laftiisa tusaale u ah, oo ataxiyaadka hore hadduu ka tago inuusa usoo laabanayn, maxaa yeele istaag waa waajib, sunno darteed looma goynaa. Wa qaala qowmun aakharuuna, qolo kalena waxay yidhahdeen qowlan, hadal, qowlkaasoo yuxtasabu waayahay lagu ajar dalbado, yacni hadal fiican oo la xisaabsado ayay yidhaahdeen, oo ah: maa kaana wixii ahaaday mamnuucan mid la mamnuucay, idaa jaaza haddii uu banaanaado wajaba waa waajiba. Wixii la mamnuucay hadday banaanaadaan waa waajibaan. Ha, shaygii mamnuuca ahaa waa qaacido. Ha, maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajaba. Shaygii oo mamnuuc ahaa haddii uu banaanaado mamnuucu waajibu noqonaa. Mathalan ba waxa weeye aklu lmayitati lilmudari, yani marka hore mamnuuc ahaa, laakiin hadda markaan marba haddii la ogolaaday waa waajib, ha, oo naftiisu ku badbaadina, qofkaas naftiisa ayuu ku badbaadinayaa. Fa inahu waajibun wain kaana xaraaman. Ha, maka waqaala qowmun, qolo kale waxay yidhahan qowlan, hadal, qowlkaasoo yuxtasabu lagu ajar raadsado, yacni oo ama la xisaabsado, hadal oo fiican ayay yidhaahdeen. Waayahay, oo culammadii qeyb ka mida ayaa dhahaya hadalkan, oo waxay yidhahaan maa kaana mamnuucan, waa qaacidada qayb kale, qaab kale loo cabiro. Maa kaana mamnuucan, wixii mamnuuc ahaaday, mamnuuc wixii ahaa, idaa jaaza hadduu banaanaado wajaba waa waajibaa, waa waajibaa. Waa kaas wey, waaye waa kaas, xukunkaas waa saas. Wa jaa waxaa yimid aydan laabanaye, sidii cibaaradaasoo kale ay u timid, waxaa yimid gayru haada kan gayrkiis, yani gayru lqowli almuxtasab aanifan, qowlkaas oo muxtasabkaa qowla ahaynaa yimid fiiha, fi hadihi alqaacidati, qaacidadan dhexdeeda ayuuna ku yimid. Ha, qaacidadan hadal kalaa ku yimid oo min alcibaaraati cibaarooyina ee fakun ahow nabiihan mid baraarugsan ahow. Ha, oo waxaa ka mid a hadallada kale oo ku yimid qaacidadan: maa laa budda minhu laa yutraku ilaa limaa laa budda minhu. Ha, waxa weeye wixii aan laga maarmin lagama tegi karo ilaa waxaan laga maarmin maahane, kaasoo kalea kamida waa ka tagna. Wastuthniyad waxaa lasoo reebay ashyaau shayaal, waxyaalaha laga soo reeba. Markaas ashyaaa lasoo reeba, minhaa waxaa kamida sajdata sahwin, sahwiga labadiisii sujuudooda kamida. Oo sujuudu sahwi salaada ziyaaday ku tahay, waa dheeraad, waa sujuudo ku dheeraada.
Haddii aysan banaanaa lahayn lama ogolaadeen. Ha, wamaca dalika ma aysan waajibin, wamaca dalika ma aysan waajibin. Ha, oo hadda waxaa laga soo reebaya wixii markii hore aan banaanayn haddii la jideeyo waxa weeye waajibay noqona. Marka waajib maysan noqon. Ha, waajib maysan noqon. Wasajda wamaa wasajdata wasajdatu ma kii sujuuddiisiyaa laga soo reebaa talaa uu akriyey. Wuxuu akriyay waa sujuud sajdatu tilaawadii, sajdatu tilaawadiya laga soo reebaa kamaa qad habata sidii sugnaatay. Oo sajdatu tilaawadiina waxa weeye iyaduna ma waajibin. Ha, marka hore mamnuuca ahayd sujuudan dheeraadka ah in lala yimaado, laakiin waa banaanaatay, laakiin wa maca dalika ma waajibin. Oo meeshaan ka niri maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajaba, waxa weye wakaas. Ha, hadda maanta waa xukumkeedu waa sunno. Walqatlu dilkiyaa laga soo reeba lilxayati abeesadii la dilo fi salaati, salaada dhexdeeda lagu dilo. Oo dilka abeesadii la dilayay salaada dhexdeeda haddii uu maaragtay dilki israacraaco ficilka uu bato, waxa weeye salaadii ma burayso. Wamaca dalika ficilkaani waajib maahana, waa sunno. A maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajabaan soo niri, hadda ficilkaani waajib maaha waana banaanaad, waa masaa'il mustathnaa. Maca rafcilyadayni labadii gacnoodoo kor loo qaado lala qabo in waqaca hadduu dhaco rafcigaas bitawaali xiriir uu ku dhaco fil ciidi, ciidda dhexdeeda. Oo salaadii ciidda gacnaha in la kor loo qaado ayaa sunno aheyd. Haddii qofku marka isla xirxiriiriyo, isdaba joog hadduu ka dhigo isla xirxiriiriyo, salaadii kuma burayso. Ha, marka ficilkaas thalaathu xarakaat mutawaaliyaad iyo ka badan oo isla xirxiriira salaada waa ku buri jirtay. Marka maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajaba aheyd, hadda ficilkan oo gacnaha in kor loo qaada ma waajibin. Marka mustathna. Maca rafcilyadayni labadii gacnood oo kor loo qaado lala qabo in waqaca hadduu dhaco rafcigaas bitawaali isxiriir hadduu u dhaco si isla xiriirta fil ciidi, ciidda dhexdeeda. Maca ziyaadati rukuuci, rukuuciyo la kordhiyo lala qabo fii salaati sunnati lkusuufi, madowga oo qorax iyo bilba mida noqotaba sunnadeeda salaadeeda dhexdeeda lagu ziyaadiyo rukuuci. Facrif garo oo salaada kusuufka iyo khusuufka waa tii rukuuc dheeraada iyo qiyaam dheeraada lagu daraayo, waa sunno, waajib maahan. Marka rukuuc iyo sunno, rukuuc iyo qiyaam kale dheeraada salaada lagu daraahi waayahay, wuxuu ahaa marka hore mamnuuc, hadda waa banaanaadoo sunnu noqda, mana waajibin. Marka waa mustathne, maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajaba laga soo reeba. Maca ziyaadati rukuuci, rukuuc ziyaadadiisa lala qabo fi salaati sunati lkusuufi, madowgii sunadiisa salaadeeda lagu ziyaadiyo. Ee facrif garo. Wa nadaru lkhaatibi, qofkii fiirinayey, qofkii doonaya gabadha doonaya fiiradiisa lala weeye lilmakhtuubati, gabadhii uu doonayo uu fiiriyo. Ha, wakadalika waxaa la mid a nadaru lkhaatibi, kii oo maaragtay gabadha doonaya fiiradiisa lilmakhtuubati, gabadhii uu doonayayna oo uu doono uu fiiriyo uu fiiriyo. Oo markaas waxa weeye nadarkaasi markii hore mamnuucu ahaa, hadda waa banaanaaday mana waajibin. Hadda waa banaanaaday mana waajibin oo sunno. Kadalika waxaa la mid a alkitaabatu, kitaabadii almaxbuubatu la jeclaaday. Oo kitaabada la jeclaaday waxa weye waa addoonkii la kitaabeynayay ee sunnada ahaa. Kitaabadaasi addoonkii haddii uu shuruuddii ka soo baxayo la kitaabeeyahay waa banaanaatay, waajibna maahan, waa sunno. Wamaca dalika marka hore ma banaanayno, yacni addoonku inuu sayidkiisa la mucaamaloodo ma banaanayn. Ha, addoonku inuu sayidkiisa la mucaamaloodo ma banaanin, laakiin hadda waa la ogolaaday. Kadalika kitaabat lcabdi lisayidihi laa tajibu walow lam tushrac lam tajuz, liana mucaamalata alcabdi lisayidihi gayru jaa-iza. Alqaacidatu araabicatu walcishruuna, qaacidadii 24aad: maa awjaba wixii waajibiyey acdama alamreyni, laba arrin kan weyn waajibiyey, bikhusuusihi gaar ahaantiisa u waajibiyey, laa yuujibu ma waajibiyo ahwanahumaa labadooda kii fududaa bicumuumihi guud ahaantiisa ma waajibiyo. Kasoo qaad mathalan ba waxa weeye manidii oo kale, qofkii haddii uu isagoo mumakinin maqcadahu min alardi hadduu inta isku qarwo mani ka timaado, weesadiisii ma burayso, waa u dhowran tahay, laakiin manidaasi qubaysay waajibisay. Ha, marka bikhusuusihi ayuu waajibiyey, yani maa awjaba acdama alamreyni bilkhusuus. Khusuuska waxa weye qubayski kaliya khaas ahaan uu waajibiyey oo kownuhu maniyan uu ku waajibiyey, yani qubayskii uu waajibiyey bikownihi, bikhusuusi kownihi maniyan uu ku waajibiyey.
Ma waajibinayo marka, macnaha qubays ma waajibinayo manigaasi bicumuumihi kownihi khaarijan min axadi sabiileyn. U fiirso, manigaasi qubayska wuu waajibiyey bikhusuusi kownihi maniyan, falaa yuujibu lwuduu'a bicumuumi kownihi khaarijan min axadi sabiileyni, saasa laga wadaa. Waa tusaale. Maa acdama alamrayni, maa awjaba wuxuu waajibiye acdama alamrayni, labada arrinkooda weyn waajibiye. Maa awjaba wuxuu waajibiye alacdama, kan weyn waajibiye, bilkhusuusi gaar ahaan, laa oo macnaha waa bikhusuusi kownihi maniyan, laa yuujibu ma waajibiyo bilcumuumi si guud alahwana, bilcumuumi ay bicumuumi kownihi khaarijan min axadi sabiileyn kuma waajibiyo alahwana kan fudud, kan fudud oo weysadii. Macnaha qubayskaasi waxa weeye maaragtay ma waajibina weyse qubays, manigaasi qubays ma waajibina, qubays waajibina mani ma waajibiyo weyso. Waxaa lamid a xadkii, idaa wajaba cala zani yusqitu tacziira bilmufaakhadati qablahu. Ha, waa kaas tusaala ku jira warkaas. Wuxuu yiri khalaa wixii kasoo hara, muxuu yihi? Maa awjaba wuxuu waajibiya alacdama, kan weyn waajibiya, bilkhusuusi gaar ahaan, laa yuujibu ma waajibiyo bilcumuumi guud ahaan alahwana, kan fudud kuma ma waajibiyo. Khalaa wixii kasoo hara fii suwarin suurooyin, masaa'il wixii kasoo hara, suwartaasoo jaa-at ay timid alifaadaytu faa'ideyntii ay la timid bihaa suwarta, markii laga reebo masaa'il faa'ideyntii culummadu ay la timid, suwartaasoo jaa-at alifaadatu faa'ideyntii can ilculamaai alaclaami ay ka timid bihaa suwarti ay la timid. Wadalika kalxaydu waa caadadii, wanifaasi waa dhiig umulaadka, wilaadati waa dhalmadii. Saddexdaasiba fa inahaa tuujibu way waajibisaa, fa inahaa tuwajibu waxay waajibisaa algusla qubaysay waajibisaa, maca iijaabihaa waajibinteeda lala qabo alwuduu'a weysadii ay waajibisaa aydan sida qubayska u waajibidoo kale. Macaadaas waa gabayga lifta loo taagay alif idlaaq, waa maca iijaabihaa madkuuraadaas waajibinteeda lala qabo alwuduu'a weesadii ay waajibiso aydan laabana. Fasmac maqal, fasmaca gabayga alifta loo yiri. Oo saddexdaaniba yani qubaysay waajibiyeen, aw acdama alamreyn ay waajibiyeen oo qubaysa, weesadiina waa waajibiyeen, waa mustathna marka. Ha, walmahru meherkii oo fii arshilbakaarati bikaaradii kabkeeda ahaaday lazima waa waajiba fii wad'i faasidi shiraa'i iibsigii kiisii faasidka ahaa galmadiisii ayuu ku waajibay, kamaa culima sidii la ogaaday. Oo addoon haddii beec faasida lagu gato ee uu u galmoodoo bikro jabiyo, meheraa waajibaya, meheraa waajibaya. Wa maca dalika arshigii oo nusqaanta addoonta gaarayna waxa weeye waa waajibaya. Marka ufiirso, waa isla waajiban arshigaas inuu meherka rida ayay ahayd. Wuxuu yihi walmahru ay mahrulmathli, mahru mathalkii oo fii arshilbakaarati maca arshilbakaarati bakaaradii kabkeeda micigiisa xaaluu yahay, waa yahay lazima waa waajibay meherkaasi fii wad'i faasidi shiraa'i soo gadashadii keeda faasidka, beeci faasidka ahaa galmadiisa dhexdiisuu ku waajibay, kamaa culima sida la ogaada. Low ishtaraa faasidan kaan ishtaraa maa lam yarahu wawadi'a lazimahu lmahru wa arshu lbakaarati walaa yandariju fi lmahr. Yacni arshulbakaarada meherka weyn, arshulbakaaradu ma gudagalayo meherka. Arshulbakaarada hadda kii yara ah oo asqarka ah, marka ma gudagalayo meherkii. Waa ka tagna. Marka ma awjaba acdama alamrayni bikhusuusi laa yuujibu ahwanahuma bicumuumidii ku baxa. Washaahiduuna kuwii markhaatiga ahaa bizinaa zinada ku markhaati kacay, low rajacuu hadday laabtaan min bacdi rajmin, qofkii markii dhagax lagu dilay ka bacdi hadday laabtaan, falqisaasu qisaaskii yaqacu wuu dhacayaa maca xaddi qadfin, xaddu qadafkii lala qabo. Dad afar qofaa qof waxay ku markhaati kaceen inuu zinaystay. Qofkii markay ku markhaati kaceen waaba la xadayba qofkii, xadulqadaf, xaddu rajmiga la xaday. Qofkii markuu dhintay ka noqdeen. Haddii ay ka noqdeen horta qisaasaa waajiba kow. Waxaa kaloo waajiba xaddulqadaf oo qadafka ugeystana waa la xada, oo maantay rajmiga weyn ma hoos galaayo xadkani, xaddu rajmiga weyn xadkan yari ma hoos galaayo, waa mustathna. Washaahiduuna kuwii markhaatiga ahaa alarbacatu afarta ahaa waaye kuwan ku markhaati kacay bizinaa zinadii, low rajacuu hadday laabtaan min bacdi rajmin Dhagax ku dilidii ka bacdi lilmaqduufi la rajmiyey, falqisaasu qisaaskii calayhim korkooda ayuu yaqacu ku dhacayaa, waajiban calayhim. Kow, maca xaddi qadfin, maca wujuubi xaddi qadfin, xaddu qadafkii waajibidiisa lala qabo. Ha, waayahay, waa kaas oo xaddu qadafkii oo yari ma hoosgalaya xaddu rajmiga, masaladana waa mustathna. Wakada waxaa lamida low qaatala shaksiga dagaalamay akthara wax ka badan u dagaalamay min gayrihi, keyrkiis ka badan u dagaalamay, inta sida keyrkiis u dagaalameen si ka badan u dagaalamay. Haye, qitaalan akthara min qitaali gayrihi u dagaalamay, ha, ayuu dagaalamay ruuxaasi, ha, qitaal dheeraad u dagaalamay. Wa kaana wuxuuna ahaaday kaamilan, kaamil u ahaaday, ruux dhamaystiran oo waa ruux xor ah, caqli leh, qaangaar ah ayuu ahaaday. Wal xaal kaana kaamilan, uu kaamilna yahay ayuuna saa sameeyey. Fa inahu ruuxaasi maca sahmihi, sahmigiisa micigiisa, asagoo sahmigii loogu talagalay ee qaniimada ha la siinaya, qaniimada sahmigiisa ayoo la siinaya, ayaa yurdakhu lahu haddana la samarsiiyaa, waa la samarsiiyaa. Akthara wax ka badan min gayrihi uu dagaalamay, akthara wax badan uu dagaalamay min gayri ka badan, xataa facala nikaayatan zaa'idatan fi lcaduwi. Ruuxaas marka sahmigiisi waa la siiyaa, waxaa kaloo loogu daraa radakh, waxaa la yidhaha samirsiin oo dhiirigelina, waa wax abaalmarin dheeraad oo dhiirigelinaha la siiyaa, tashjiic wey, jaa-isa dheeraada la siiyaa. Marka radkigu ma hoosgelin sahmigii, oo yani qitaalkana wuxuu waajibiyey sahmigiisa in la siiyo, laakiin waxaas nafliga ah oo dheeraadka ahi, nafalkaasi waa ma dhacayo. Maca dalika dakarahu radkigaas maca sahmi waxaa sheegay, dakara radka maca sahmi waxaa sheegay jamcun, koox ayaa sheegay oo min alculamaai, culamadii kamid a, jamc culamadii ka mid a ayaa sheegay, kamaa naqalahu Imaamu Raafici, Imaamu Suyuuti sida uu soo raray, kamaa naqalahu Suyuuti, si Suyuudi uu soo raray kitaabkiisa fi Lashbaah wanadaahir. Waxaa weye jamca masaladaas soo sheegay. Waayahay, waxaa ka mid a aljimaacu fi Ramadaana walxaj fawajaba alqada'a maca alkafaarati, ismana gudagalayan. Wallahu aclam waaxkam.